Kolay haddaad tiri wixii badnaa in lahay ku saabsanaa Daan Dhagax, waxaa laygu xantaa inaan ahay Donald Trump ka Daan Dhagax, but I don't care. I want, waan doonayaa inaan ahaado. Waxaan ahay intaanan xusbi noqon ee aanan magaca noqon ee aanan darajo yeelan ahayn Araba. Waxaan ka soo horjeedaa ciddii arabnimada ka xun. Waxaan ka soo horjeedaa ciddii carabnimada hoos u dhigtaa. Waxaan raacsanahay quweynta iyo midnimada Arab oo aan qabyaalad lahayn, oo aan khiyaamo lahayn, oo aan xusbiye lahayn, oo aan waxba lahayn. Marka hore, marka innagu aynu wax noqonno, marka keliya aynu wax noqonno innagu ayaa dadka kale ku qiimaynaya. Innaga waa in layna soo doontaa, ma aha innagu inaynu dadka doonanno. May fahmaysaan taa? Ma aha inaynu noqonno dad dadka daba socda, waa in layna daba socdaa. Dhulkan iyo dalkan waynu u dhimannay. Waynu garanaysaan Beligubadla halkay tahay iyo qarankan Beligubadla halkay ka taagan tahay iyo dhismihii Somaliland halkay ka taagan tahay. Maanta waynu arkaynaa halkaynu ka joogno saaxadda siyaasadeed, ta maxaan ku dhahdaa, dhaqaale, ta tacliimeed, mid walba. Taas waxaa keenay urur la'aanteenna, isku kalsooni la'aanteenna, inagoo moodayna mid walba midku meel u dhukuso inuu wax soo kordhinayo, laakiin waxbuu yeelaya Arab. Dhallinyarada way fiican tahay, aad iyo aad bay qurux badantay inaad noqotaan dhallinyaradii ugu horraysay Arab ee isu timaada ee ismaamusha. Ha noqonina laakiin dhallinyaradii, waxaad noqotaan dhallinyaradii wax hoggaamisa. Ha noqonina dhallinyaradii la hoggaamiyo, ha noqonina dhallinyaradii lagu shaqaysto, ha noqonina dhallinyarada la khiyaameeyo. Caqligiinnu iyo tacliintiinna iyo maskaxdiinnu waa inaad ogaataan halkaad ka timaadeen. Markaad garataan halkaad ka timaadeen maad noqon ayaad fahmi doontaa halkaad ku socotaan. Ha u shaqaynina mentality, ha ku shaqaynina mentality arabnimada, ha gelinina asxaabnimo iyo meel aanay geli.